Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan heshiiska dhexmaray Jubbaland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinaynaa gudoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamed Fanax oo lasoo warinayo inuu iska dhiibay isaga iyo ciidamo uu wato xadka Kenya. Sidoo kale Jubbaland waxa ay markaasi si faahfaahsan uga hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni. Intani gudagalin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Maxamed Fanax oo ahaa gudoomiyihii ee deegaanka markaa degmada Badhaadhe u qaabilsanaa Jubbaland, horeyna ciidamadii uu xukumayey ee deegaanka ugu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa in uu iska dhiibay xadka Kenya. Sawirkan idin muuqda oo markaasi goordhow baraha bulshada qabsaday ayaa muujinaya gudoomiyaha oo markaasi uu ka muuqdo daal badan kadib dhowr maalmood oo uu ku sugnaa duleedka markaasi deegaanka Raaskamboni. Dagaalkii dhacay ayaa markaasi sababay in ciidamadii dowladda federaalk iyo kuwii deegaanka ee ku biiray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay u firxadaan dhanka Kenya, waxaana lasoo warinayaa in gudoomiyaha haatan uu ku sugan yahay isaga iyo afartameeyo askari oo markaasi la socday inay ku sugan yihiin gudaha wadanka markaasi Kenya oo magangelyo ay markaasi weydiisteen. Dowladda Kenya ayaa markaasi la kulmayso labada dhinacba, dowladda federaalk iyo sidoo kale Jubbaland, in lagu soo wareejiyo, dhinacba dhinaca kale uu codsanayo in lagu soo wareejiyo saraakiisha halkaasi ku sugan. Balse Jubbaland waxay dalbatay in Maxamed Fanax iyo sidoo kale saraakiisha kale ee gashay ama isu dhiibtay ee dowladda Kenya iyo guud ahaanba ciidamada in markaasi dib loogu soo celiyo gacanta Jubbaland, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in ciidanka iyo saraakiishaba iyo gudoomiyihii hore ee degmada markaasi Badhaadhe Maxamed Fanax laga dejiyo magaalada Muqdisho. Ma cadda mowqifka ay markaasi dowladda Kenya ay qaadan doonto, balse waxaa lasoo warinayaa in gudoomiyihii markaasi degmada Badhaadhe Maxamed Fanax Jubbaland u qaabilsanaa ee 25-tii Nofembar markaasi deegaanka Raaskamboni ku wareejiyay dowladda federaalk oo u ogolaaday in ciidamada dowladda federaalk ay kasoo degaan deegaanka Raaskamboni ayaa markaasi maanta markaasi ku sugan gudaha wadanka Kenya, isagoona isu dhiibay markaasi askarta Kenya. Mana cadda sida markaasi xaalkiisa iyo halka uu ku dambeyn doono, balse waan ka warsugi doonaa mowqifka dowladda Kenya ee markaasi ay ka qaadato. Dhanka kale Jubbaland waxaa markaasi ay si faahfaahsan ay uga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Raaskamboni, dagaalkii ka dhacay, iyagoo markaasi eedeyn culusna hawada u mariyey dowladda federaalk Soomaaliya. War ka soo baxay Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Jubbaland waxay si aada iyo aada uga xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo markaasi si nasiib daraa ay isku dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karay, iyadoo ay ahayd in lagu xaliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Sida marar badan aan cadaynay, dagaalkan waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arkayay in ay ku gaari karaan dano siyaasadeed oo guracan, iyadoo la adeegsanayo ciidanka xoogga dalka si ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanka uu leeyahay. Falalka sharci darrada awgood, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay ciidamo usoo daabuleen deegaanka Raaskamboni, halkaas oo markaasi dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro ahdaaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Waa muhiim in la xuso in deegaanka Raaskamboni uu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13-kii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ay qeyb ka ahayn deegaanada ay joogaan ciidamada ATMIS ee dalka ka baxaya, ayaa markaasi lagu yiri warka kasoo baxay ee Jubbaland. Nasiib darro, halkii dowladda u adeegsan lahayd ciidanka xoogga dalka deegaanada weli ku jira gacanta khawaariijta, ayaa loo isticmaalay deegaan nabdoon oo ka xoroobay khawaariijta, ayaa layidhi, sanadkii 2011-kii. Waxaa tusaale muuqda ah in deegaanada ku hareereysan Muqdisho ay weli ka taliyaan khawaariijta, iyadoo ciidanka markaasi Xasan Sheekh uu ciidamo xooga dalka ah diyaarad markaasi ku keenay deegaanka Raaskamboni, ayaa lagu yidhi, si uu u fuliyo dano siyaasadeed oo aan waafaqsanayn maslaxadda guud ee dalka. Dhanka kale, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in Jubbaland markaasi dhaawacyadii ciidanka xoogga dalka ee ku waxyeeloobay dagaalkii Raaskamboni in ay u direen magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo markaasi dheeraada.
Sidoo kale ciidamada ku jira gacanta Jubbaland ayaa markaasi wiilal, waxaa lagu yiri waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, waxaana loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyadana waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana markii ay bogsadaan lagu celin doonaa ayaa layidhi guryahooda iyagoo nabad qaba. Waa warka kasoo baxay Jubbaland ee ku aadanaa ee markaasi dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Dhanka kale, Jubbaland iyo dowladda Etoobiya waxaa markaasi ay wadagaleen heshiis xili markaasi dowladda Etoobiya, dowladda markaasi Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo Abiy wadahadal uu uga furmay Ankara, kaas oo qodobada qaar markaasi laisku afgarto lagu heshiiyey oo ku saabsan in markaasi Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, taa bedelkeedna Soomaaliya ay siin doonto. Waxaa loo arkayay Xasan Sheekh Maxamuud sababaha keenay inuu soo dabco islamarkaana uu deg deg ula heshiiyo Etoobiya inay tahay inay ku garab siiso duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Jubbaland. Balse taa bedelkeeda Jubbaland ayaa waxaa heshiis haatan ay la gashay dowladda Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa kulan uu la qaatay, sida lagu baahiyey telefishinka Jubbaland, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya Marshal Birhanu Jula. Kulanka ayaana markaasi la sheegay in looga wada hadlay xaaladda amniga, sidii lasaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha khawaariijta ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Jubbaland ayaa layidhi, iyo isku socodka bulshada ku nool xuduudaha iyo nabad ku wada noolaashaha bulshada ee labada dal. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin kale oo xubno wasiiraha oo ka tirsan Jubbaland. Waxaa la aaminsan yahay Jubbaland in dhankeeda markaasi ay xiriir markaasi dhow ay la yeelanayso dowladda Etoobiya, ayna uga gol leedahay in markaasi dowladda Soomaaliya ay loolan adag kula gasho deegaanada gobolka Gedo oo markaasi degmooyin badan oo ka tirsan ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya. Itoobiyana waxaa door markaasi ay ku leedahay mar kastaba siyaasadda gobolka Gedo, waana arinta keentay in dowladda federaalk iyo Jubbalandba ay u baratamaan dhanka iyo Addis Ababa. Wixii warara ee kusoo kordho guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka halkan ayaad kala socon doontaa. Sideese kula tahay? Qeybta faallada noogu reeb fikirkaaga in Etoobiya iyo sidoo kale Jubbaland oo xiriir dhexmaro, sidee u aragtaa? Dhanka kale, dowladda federaalk in Etoobiya ay garab weydiisato si Jubbaland ay u weerarto, sidee ayuu kuula muuqdaa? Si guud halkan noogu reeb fikirkaaga adigoo qeybta faallada noogu soo qoray.